Real Madrid vs Borussia Dortmund. Raganimo haddaa maqashay, albitarkan Faransiiska baa dhameeyey, sababtoo ah albitarkii hore ee iisheeg Ingiriiska ahaa, Taylor, Anthony Taylor, go-aanku qaatay. Real Madrid iyo PSG baa isku ballaminaynay inaan semifinal isugu geyno. Waa noo suurta gashay, waa la soo baxnay PSG. Real Madrid waa iska caddeynay soo baxayso. Ninkii ugu muhiimsanaa, daafic ugu muhiimsanaa, Roso siiyey Willian Pacho, inkastoo khalad clear ahaa, haddana Roso siiyey. Alaabtan wuxuu yidhi, maxay u taqaanaa aniga? Dean Huijsen waa 90-kii nagu kala kaxay yidhi. Adiguna hadda ciyaartu waa 1-1. Xagga wax ka maqan Willian Pacho, xaggana wax ka maqan Dean Huijsen. Su-aasha adiga ku weydiinaya marka waxay tahay, kulankan Borussia Dortmund iyo nimankaan la yidhahdo Real Madrid, ciwaanka yaa siin lahayd? Qaybta commentiga nagula soo wadaag. Weliba rag badan baa caawa ciwaanka qaadanaya. Nambarka koowaad ciwaanka anigu waxaan siiyey tababaraha, sababtoo aad buu ugu mahadsan yahay ee taatikadiisa. Dhalinyarta yararka ayuu aaminay, na tusay. Carlo Ancelotti wiilal laga qaranayo, sacab laga saarayo ka mid yahay Arda Guler buu na tusay, yarkii Fran Garcia buu na tusay, yarkii maxaa la yidhahdaa Gonzalo Garcia buu na tusay. Rag saasa buu isku abaabushay, wiilasha yararka buu ku shaqaystay. Caawa Fran Garcia man of match ka qaatay. Muxuu ku qaatay Fran Garcia? Waxaa arkaysaa bilowgii ciyaartaba Dean Huijsen baa u dhigaya, sakiin buu saa usoo dhigaya, yarkii Gonzalo Garcia waa cunaya. Mar labaad Arda Guler baa u baala bedelaya, sakiin buu saa usoo dhigaya, waa la cunaya. Haddana marka kale haddana waxaa arkaysaa kubad baa waxaa la sameynaya, yarka isla Gonzalo Garcia ciwaankeeda qaadanayo, goosha labaad uu dhalinayo, ninkan gridka ku qaadanayo Isaac Franco oo man of match ku qaadanayo. Gonzalo Taranto halkaa u dhigaya, Taranto sakiin buu saa usoo dhigaya, Fran Garcia dhub kaga siinayo, goosha labaad ciwaankeeda ku qaadanayo. Weliba magaca goosha koowaad ciwaanka ku qaadanaysa maxay tahay? Ciwaanka loo bixinaya guud waa marka mutcadu maxay dhamaataa, goormay dhamaataa? Marka duwuhu ka caawiyo goosha tareega. Waa waxaa PSG waxay nagu waashay, Nuno Mendes iyo Achraf Hakimi na waalay. Marka Fran Garcia waxyaabaha kale ku qaadanaya wax ka mid ah alaab kale, Brandt miyaa la yidhahda, yarkan timaha cad, Borussia Dortmund. Kubad baa saa ee Adeyemi baa saa usoo rogaya, xaad u saarsanaya, ku qabanaya, waa ka block garaynaya. Fran Garcia nin kaloo weyn, number 3, halkaasaa cimaamadiisa dhigay, soo baxay, ismuujiyey, man of match kulanka qaatay. Sidoo kale Arda Guler ciwaanku wuxuu ku qaatay caawa dhexda waa kala xirtay. Weliba waxaa arkaysaa bilowga ciyaartaba kubadda wuxuu kasoo bilaabaya boortaha iyo labada daafaca dhexdooda, Rudiger iyo wuxuu ku jiraa Dean Huijsen dhexdooda. Wuxuu leeyahay, hawalwelinina, anaa idiin jooga. Weliba waxaa arkaysaa mas-uuliyadda da'da uu jiro iyo kubaddiisa mas-uuliyadda u yeelayo. Waxaan ka waayey ninkaan maxaa ugu dhegan tahay intaa ay leedihiin Bellingham. Bellingham intaa ma samayn karaa? Kubadda mas-uuliyad ma iska saari karaa? Mas-uuliyadda maxay tahay aan ka rabo? Andy baaskiisa ha u yeero. Habeen dhood waxaa arkaysaa Arda Guler iyo Bellingham waa isdagaaleen ayagoo is haysto, kabarda lagu soo dhaweynaya. Rudiger iyo Tchouameni waa soo kala dhexgalaya. Maxay u kala dhexgalayaan? Maxay tahay waxay u kala dhexgalayaan? Ninkaan ugu xanaaqaya ninka kubadda ha nagu mishimin, dhex baan isla nahay, shaqadaada ka soo bax, kubaddaada meeshay leedahay dhig. Sababtoo Arda Guler mas-uuliyadda iyo da'diisa iyo caqligiisu inaysan islahayn wax ku caddaynaysa kubadda asagoo dagaal gelin kara, risk gelin kara, counter-attack abuuri kara, haddana meesha saxda ay leedahay buu dhigayaa. Waa mid kaloo ciwaanka qaata asaguna. Weliba waxaa arkaysaa bilowga ciyaarta alaabta Fran Garcia haddaan kuu sheegayo saa u baala bedelayo, Fran Garcia erdiisa saa usoo dhigayo, la cunayo. Sidoo kale goosha quruxda badan uu ka caawiyey ee Gonzalo Garcia, saasaa lagu soo taagaya, isla Fran Garcia soo taagaya, madaxu saa weys intuu waa gaacinaya. Marka koowaad inuu qaaday baan bamooday, anu waa raacay, madaxu kaga istaaga maybe yiri, waa fiiriyey, screenshot buu ka qaatay. Yarkii Gonzalo Garcia meeshu taagan yahay, halkaas taaganta soo ma daafac dhinaciisa u dhigay. Gonzalo Garcia haashku ku damiyey. Alaabta haashku damin baa la yidhahdaa, cag biyaata ah oo kor ka timi buu sideeda ugu damiyey, dhub, kulanka 1-0. Marka xataa waxaa arkaysaa shaaftooyinku inuu fadhiyaaneen, xataa waxaa arkaysaa kubadaha daqiiqad daqiiqad inuu dhexda u kala bedelayo. Ninkan waa nin kala soo baxay, Arda Guler, furaha Real Madrid. Isla kubad kale boortaha baa counter-attack saa ugu abuuraya, dhexda ka siinaya, laba tallaabo ku darsanaya, Vini hore halkaa looga dhigaya. Boortaha koobila banaanka soo taagan, Vini dabamarin wuxuu damcaya qaf inuu dabamariyo, laakiin kor bay ka maraysaa. Marka Arda Guler waa nin kaloo isaguna caawi ciwaanka qaatay. Ninka kale ciwaanka qaatay wuxuu yahay yarkii Raul Garcia, misaalkiisa ahaa, mithaalu Raul Garcia waa kee? Gonzalo Garcia. Mar kale ciwaanku qaadanaya. Kulamo xiriira baa afar gool iyo hal caawin leeyahay. Weliba waa kulamadiisa ugu horreysay. Weliba tiimka leaderkooda Kylian Mbappe fadhiya baa waxaa leeyahay, "Anaa mawjuud, fa kayfa takhaafuun?" Iska fadhi Kylian Mbappe, intaa ka bacdi laguma baahneen. Caawa sidoo kale boos qaadasho fiican, iridkaasaa lagu soo dhigay, finishing qurux badan buu dhamaystiray. Weliba waxaa arkaysaa kubad isla Arda Guler kasoo shaqeeyey, Tchouameni saa ugu dhigay, Tchouameni controlka buu saa ugu khalday, Vini bay u tagtay, isla markiiba Bellingham buu uga booday. Anu waxaa mooday Vini inuu qaatay, Bellingham buu uga booday. Bellingham laba tallaabo kusii darsaday, anaaniyuu sameeyey, sababtoo ah yarkan Gonzalo Garcia iskale lane-ku ku jiraa, offside uma dhowa, usii dhig, ha ku taabtay boortaha.
Bidix buu u taagtay oo gees mariyay, kubaddii cunay. Marka Gonzalo Garcia isaguna ciwaanka sidaasuu ku qaatay. Xataa waxaa arkaysaa ugu dambeyn waxa soo galay ninkii Kylian Mbappe ahaa, kubad qurux badan salkaasaa looga soo qoray. Arda Guler baan u malaynaya, double buu ku damiyey. Waa gooshii seasonkan, waa gooshii Club World Cupka, inaba caadi maaha kulanka. Inkastoo 3-1 sidaa uu ku noqday, nimankaan rikoore la yimaadeen, gool la yimaadeen, rikooro dambe Dean Huijsen rikooraa lagu dhigay, laakiin wax kasta ay tahay namiimnimadeeni waa ka soo baxnay. Shaqadii ay dirsateen ah inaan kulan weyn semifinaalka suukiin ballamiyo Bayern Munich, PSG waa kala soo baxay. Nimankaan la yiraahdo Real Madridna waa kala soo baxay, inkastoo iyagu iska caddeeyna soo baxayaan marwalba Real Madrid Borussia ka soo baxayaan, laakiin hadda annaga waxaan taagannahay waxaan daawanaa rabnaa. Taageerayaasha kubadda cagta haddaan nahay, awood baa sheegatay Real Madrid, PSG adna awood baa sheegatay. Waa idin daawanaynaa, isdagaala, waa idin salaamaya.